Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Magacaygu waa Xamse Cabdixakiin Saleebaan Xamse Wadani. Waxaan ku suganayaa magaalada Jigjiga. Waxaan ka badbaaday dil shirqool la ii dhigay caawa. Waxaana ii dhigay ninkii ugu dhowaa ee walaalkay ahaa ee la socday. Waxaana magaalada Jigjiga caawa igu yimid ciidamada sirdoonka Somaliland, saddex nin oo ka mid ah. Nin ka mid ah waxa dhalay afhayeenka ciidanka militariga, Cabdidheere ninka la idhaha baa dhalay. Saddexdaa nin, nin anigii la socday ayaa waxaa lagu soo siiyey lacag, waxaana lagu dhahay Somaliland waa tegi kartaa, annagaa kusii daynayna, laakiin ninkaas nagu caawi saan u qaban lahayn. Sidaa darteed ninkii qolkaygu u tilmaamay in albaabadu u furan yihiin. Saddexdaa nin laba noo kamida maaskaray xidhnaayeen, nin ka midana Cabdidheera dhalay oo Axmed baa la idhaah, waa nin calool kuusan. Sidaa darteed waxaa dhacday anigoo suuliga u baxaya meelaha afartiiyo barkii oo khadka isticmaalaya, intaan moobeelka sii qaatay aan sidii tooshka ka dhigo ayaa waxaan arkay albaabka guriga dad hormarmaraya oo geer buu gurigu leeyahay. Dadkaas waxaan isiri u fiirso, way la soo wareegeen albaabkii daaqadayda xagga guriga qolkayga daaqadiisii soo istaageen. Aniguna xagga suuligaan ku jira, waan kasoo dhaqaaqay. Qolka markaan ku beeganaba waxaan maqlay qolka kuma jireen, hawl kor u baxaan filayaa, maxaynu samaynaa iyo waynu sugaynaa oo amba halkan aynu ku dili amba waynu kaxayn doonnaa. Intaa markaan maqlay waxaan isku dayey in aan albaabka markuu furay gidaar yaroo liid yar buu leeyahy inaan liidkii kasii fiiriyo. Qofka bannaanka jooga waad arki kartaa, laambad baa dibadda u baxaysa. Waxaan arkay labada nina maaskaraa xidhan, labada nina baaskooladaa sita iyo ina Cabdidheero. Waayo Axmed waa nin gaaban oo maariina casaana, waa inaan nin badan isnaqaanay, aan aqaanay, igama lumayo, laakiin Ilaahay muu caawatayda ka dhigin. Intaas markaan arkay suuligii baan galay, waana soo xidhay. In yar kadib marka 5 daqiiqa ka soo wareegtay waxaan arkay shanqarh kale si qof digdig leh. Aan intaan suuligii furay ayaan albaabkii eegay, waxaan arkay saddexdii nin oo sii baxaya, albaabka ka baxaya. Sidaa darteed caawa waxaan ka badbaaday dilkaas. Ku suganahay meel cidlo ah, magaalada cid kama garanayo, idiima joogto. Waxaa walaalahay ah dadka deegaanka u dhashay ee dhibaatada la qaybsaday ee Daarood, ciday doona ha noqdaan, kuwaasaa walaalahay. Waxaan idinka codsanayaa nafteeda in la badbaadiyo, nafteeda in la badbaadiyo idinka codsanaya. Ilaahay wax badbaadiya sida uga dhaqsiyaha badan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaasi hadduu idin soo gaadho laamaha ammaanka ku shaqada leh in loo gudbiyo, waayo waxa ayaan darro weyna in ciidanka Somaliland intay soo dhaqaaqaan soo maraan Somaliland ay qof deegaanka joogo ku dhex dili karaan kana dhex afduuban karaan, waana wax xanuunkeeda leh. Intaa wixii ka badan waa faahfaahin doonaa. Waa salaam.